Kelmad baan saxayaa saaxiibkay weliba waa xabro wadaagno nahay Suldaan Baadi. Wuxuu yidhi caasimaddii saddexaad baan nahay. Waxaan leeyahay waa halmaam, hadalkuma jiro, wuu yar hilmaamay. Annagu waa caasimaddii labaad ee Somaliland, magaalada Boorama. Baa xeer baa jiro oo xeerkaasi wuxuu odhanayaa madaxweynuhu markuu xaggaa yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna waa meel. Caasimaddu markay meel tahay, caasimad ku-xigeenku waa meel. Baasha qayrinkaa lagu qaybsada, sidaa loola socdo.
Xisbiga dhexdiisa markii la lahaa ha la geeyo Boorama shirka, waan ii sheegay shalay, waxaan ku uri madaxda ka soo jeeda Awdal iyo Maroodijeex Gabiley may soo jeedin in la geeyo halkan, waayo xujay doonayeen, xujo ayay rabeen. Waayo waxay yidhaahdeen dalkana 20% baa ka tihi, dadna idinkunbaa iscajabiyey oo waxaad tidhaahdeen Gabiley madaxweyne, Booramana ku-xigeen, waa 100 kilomitir. Suldaanku imika wuxuu yidhi hadduu madaxweynuhu sidaa yahay, Booramana ha noqoto caasimadda labaad, oo hadday Hargeysa madaxweyne noqoto oo ku-xigeen Boorama noqoto oo madaxweynuhu Hargeysa noqoto oo ay magaalada ta noqoto, dalkiina aynu 20 ka nahay, Somalilandii kale maxay nagu odhanaysaa? Intaa waxaan u caddaynayaa, waxaan ka jawaabayaa doodii ahayd waxa la wada lahaado, ha la isdhexgeliyo, qaranka isku hay, qaranku ha midoobo, isu jiid. Reer galbeedku hayla jiideen dalka inuu madoobo oo wax badan ha qabto. Hargeysa waxa ka footeeya marka foodku dhacayo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley marka la isu daro waxay soo baxaan 33% codka dalka laga qaado. Booramana waxay soo baxdaa 16 iyo 15% oo u dhiganta inta badan 100,000 oo cod baa ka codeeya afrayska marka dhinacyada la eego. Marka la isku daro labadooda 43 iyo 16 isku daro waa 59 xildhibaan oo Hargey 100 kilomitir isu jiraya. Dalkii maxaa nidhahnaa markaa?